Masalada labaadee laakiin halkan lagu soo daray ee culimmada iyagiibaa kale hadilaan la yidhaahdo, su-aashan khalad wey. Culimmadu isma dhahaane, nin baa dhahaa culimmada hala laayo, Xasaan la yidhahdo. Xasaan baa culimmada hala laaya yidhaahdo. Laakiin ninka kale ii sheega yidhi culimmada Soomaaliyeed hala laayay dhigooda waa xalaal ii sheega waayo. Manaa wax nin uu galay iyo dembi uu nin leeyahay dadka lagama dhexaysiyo, lama wada saaro. Qadiyadaasi Sheekh Xasaan bay khaas ku tahay. Isaga weeye culimmada Soomaaliyeed oo dhan ninka dhiiggooda bannaystay, xalaalaystay isaga wey, oo codi oo ku faanay qaarna la laayay, fatwadiisii lagu laayay, ina jidka ay ku jiraan Sheekh Xasaan wey. Cid kaleoo la wadaagta anu ma garanayo. Culimmada Soomaaliyeed ee kale qof qof radiyey waa khaldan yahay, waa tabdiic, hadalkaa bidco weeye, mubtadic weeye, waa arkay, wayna badan tahay, wayna jirtay, wayna jiri doontaa. Laakiin nin weliba xataa tacmiimiyo la yidhaahda dantu waxay ku jirtaa culimmada Soomaaliyeed o dhan nag in laga dhiga, isagaa arkay, maqal iyo muuqaal buuna ku duubayoo hadde wax xanna maaha, wax laga sheegayana maaha, wuxuu qalinna ku qoray oo buug ku qoray, cod maqal iyo muuqaalna uu ku duubay wey. Waxaana ka dambaysay culimmada Soomaaliya inay wada gaala yihiin baa ka dambaysay. Maalin meel waxay soo socotaba inay wada gaalo yihiin baa ka dambaysay. Marka ruduudda hadalkii horena inay mas'aladaa ruduud iyo jawaabaha laga bixiyey daba socota waa u malaynayaa. Wax badanoo Xasaan sheegay baatil ay waajib tahay in la radiyo wey, waa baatil ay waajib tahay in la radiyo. Wax badanoo diinta iyo dadkaana waa cadow saa'il ah oo in laga difaaca ay waajib diina tahay wey. Waana nin inxiraafay oo madhabulkhawaarij qaatay oo ummadda in looga digaayo ay waajib diina tahay wey. Intaa waxaa dheer, waa nin ka been sheega diinta iyo culummada wax uu ka soo guuriyo, ummadda in looga diga beentiisa ay tahay way waajib. Intaasoo dhan waa markhaati madoon, intu waa markhaati madoon wey. Wax aan qarinayno hadda aan leexleexinayno oon gabinaynana maaha. Saa darteed codna waa ku maqasheen, qoraalna waa ku aragteen. Ninkaasi calaa madhabi alkhawaarij wey, dhiigga iyo diinta ummaddana bannaystay. Waana nin si kas ah oo badheer ah oo indhaadayga oo waana diid ah culummada wax uu ka soo guuriyo been uga sheega wey. Markaan Nairobi ku noqdo waxaan u ballansanahay 30 qowl oo culimmada ah oo 30-kaba uu ka been sheegay inaan projector ku qabton soo bandhigo. Ballanaan qaaday weeye, intaanan soo bixinoo laga yaabo idin soo gaari doontaa. 3 sano ka hor baanan bilownay inaan kala hadallo nidhaano fahamkaaga aan isku khilaafno, laakiin waxaad culimmada ka soo guuraysa ha ka been sheegin. Hadal dhexda lagaga daro, mid la isdaba mariyo, mid la googooyo, mid la isku kabo. Waa ninaad moodaysa inuu harqaan la joogo. Harqaanka markuu dharka tolayo, marada intuu jarjaruu suu rabo u kabkabaa. Waxaan keeni doonaa intaasoo qowl oo hadal uu isagu leeyahay uu dhexda kaga daray, hadalla kitaab kala go'an inta laga soo guuriyey laysku kabkabay oo laysku tolay. 500 beejkaa ka soo gooyin, beejka 100aadna in ka soo goo, ka 200la in ka goo, sadar dhexdii hal hadal isaga dhig, dhaqan iyo caado uu diin ka dhigtay wey. Annaga waxaan qabnaa waxaasi biijmaaci ahli ilcilmi kadib iyo fisqi wey. Walidaalika waxaan qabnaa inuusan markhaati gelin, inuusan shaahid noqon karin sharcan. Waana caddayn doonaayo mas'aladaas waa ballan aan qaadayo insha Allahu tacaala bacda alciid masaladan waan faahfaahin doonaa. Intaa waxaa dheer, Xasaan isagaa in la badbaadiyo u baahan, dad kale maaha. Madhabkiisa isagaa diintiisa iyo dhiiggiisa in laga badbaadiyo u baahan. Madhab Xasaan madhabkiisa kaayaga maaha, suuragal maaha muslim inuu noqdo calaa madhabihi. Isaga madhabkiisa haddii lagu dabaqo inuu muslim noqdo suuragal ma aha, waa mustaxiil. Hal tusaalaan idin siin. Wuxuu yidhi ciddii tiri hadday dan muslimiin ku jirto baarlamaanada waa la geli karaa waa gaal. Niman ictisaam la yidhahdo ku gaalay, anu ictisaam mihi. Wuxuu yidhi ictisaamku waa gaalo. Waxay ku gaaloobeen, waxay dhaheen baarlamaanada hadday dan muslim laga xaqiijinayo waa la geli karaa. Ayib, bisawti waasuura, video isagu uu duubay oo waxaa yaalla haddii dan muslim laga hirgelinayo baarlamaanada waa la geli karaa oo gala uu leeyahay. Wuxuu yidhi baarlamaanada Haddii dan muslim laga hirgelinayo ha la galo, waad ku qasban tihiin, gaalnimona ma aha. Isagoo lehna way taal, isagoo leh sidaa qofka yidhaahdaa waa gaalla way taal. Markii la yidhi warxaaji waxaa dadka ku gaalaysay adigiina samaysay, haye adigana dee kaarka isu dhib, baasha qoorta waa isu casaysaye, haddii la jiifiyaana bannaan ayn ahayn ay diin tahay. Waa yimidoo wuxuu yidhi iyaga horta markuu ka hadlayey ictisaamka laba eray laba meelood buu wuxuu ku yidhi ictisaam wixii waxaa geliyey aqoon yari wey, qiraa'o fiican iyo aqoon fiicanna baabulkufri waaliimaan uma laha. Mar labaadna wuxuu yidhi nimanka ictisaam la yidhaahdo way aqoon yar yihiin, waana cajam aay bay u joogtaa buu yidhi. Video wey adago ma axaan ka hadlaya cod iyo meel baa ka soo qoraya maaha, waa video wuxuu ku hadlaya. Wuu soo galo wuxuu yidhi qofku jaahil hadduu yahay ka waran. Wuxuu yidhi annaga mawaanicda maanic aljahli wa maanic altaawiil wa maanic wa maanic wa maanic mabay ictibaarin yidhi maanic ninkii sababka ku dhaca waa noo gaal. Ayib, intaasoo maaha cudurdaar jahli ma laha iyagii. Haa, isagii markii la yidhi adna waa tiriya bahasha dee si fiican kaarka isugu dhib, wuxuu yidhi may aniga jaahil aan ahaa adiga hadda. Ayib, intaasoo maaha cudurdaar jahli ma laha iyagii. Haa, isagii markii la yidhi adna waa tiriya bahasha dee si fiican kaarka isugu dhib, wuxuu yidhi may aniga jaahil aan ahaa adiga hadda jahli cudurdaar maaha dhalahaa bisawt wasuura soo maaha. May jahligaa kala labo dee la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan wey, la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan. Wuxuu yidhi ninkii yidhaahdaa qaanuun ogolaada qalinka ogolaada waa gaaloobaya. Kibaadhana waa qaatay. Kibaadhada Kenya dastuurkeeda waxaa ku qoran warqadda aad saxiixayso inaad qaanuunka raacayso ood ixtiraamayso ood u hoggaansamayso ood ka qayb qaadanayso fulintiisa. Dadka kale waa ku gaaloobaan laakiin isaga kuma gaalooba miya? Waataan idin leeyahay isagaa u baahan diintiisa iyo dhiiggiisa in madhabkiisa laga badbaadiyo u baahan yahay, isagaa inqaadinaya gurmad u baahan. Marka ruduudan la radinayo war wax kala ma ahee isagay dan ugu jirtaa. Marka laga soo tago ummadda dhiiggeeda iyo diinteeda in laga difaaca inay tahay oo cadow saa'il uu yahay muctadi ah, markii taa laga soo tago isagaa naftiisa in laga inqaadiyo u baahan. Wuxuu u baahan yahay been abuurkan in laga badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay isgaalayntan in laga badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay dhiiggiisa uu isxalaalaynaya in laga badbaadiyo. Kuwuu madhabkiisa u fatwooday intuu dadka dhiiggooda ku banaynayay buu samaynaya, intuu dadka ku gaaleeyana waa samaynaya. Laakiin ma garanaya aniga sababta ma laakiin haddaan xusnu dhanni sameeyo usuusha qawaacidda cilmiga iyo tabaabul kufri waliimaan baan u fadhiyin, uma fadhido. Akhris badan baan akhriyey iyo waxaan waan aqaanaa kala laba qadiyadood aan ku soo gebagabaya talabatulcilmiga iyo dadku laba qadiyadood yaa laysu qasin. Ninkan fanniga cilmigan waa laqbayn yaqaanaa iyo maadada wuu yaqaanaa kala laba wey. Fannigan waan laqbayn karaa, kutubtiisana waan akhriyaa, iyo fanniga cilmigan waan aqaanaa kala laba wey. Nin waxaa jira kutubta xadiidka laqbayn kara lakiin xadiid aan aqoon. Nin baa kutubta mustalaxa laqbeeya laakiin mustalaxaan aqoon. Nin baa kutubta usuululfiqiga laqbeeya aan aqoon. Maxaa lagu gartaa? Masaladaad ka hadlayso cilmiga waa silsilad isku xidhan. Masaladan aad joogta maanta mid horena xiriir bay la leedahay, mid soo socotana xiriir bay la leedahay. Ninka fanniga yaqaanaayey masalada uu joogo inta baabay faraceed iyo lugteeda gasha waa yaqaan. Saas darteed markuu ka hadlayo abwaabtii kaleo dhan buu tixgelinaya. Ninkaan aqoon laakiin hadba baabka iyo kitaabka uu laqbaynayuu joogaa, sibuu waxu jeexi. Baab kale markuu tago wuxuu soo jeexay ma oga, wuxuu ka soo hadlay ee uu soo sharxayey sharxa meeshuu la maray ma garanayo, waayo rawaabidta abwaabta ka dhaxaysa iyo funuunta culumtu isgalaan ma garanayo. Laakiin carabiga waa yaqaana waana soo laqbaystay. Boqolaal waxaad taqaanaan fiqiga laqbayaan laakiin fuqaha aan ahayn, soo ma jiraan? Kuwa tafsiirka laqbayoon mufasiriin ahayn baa jira, kuwa xadiidta laqbeeyoon muxadisiin ahayn baa jira. Culumta waan laqbeeyey waan aqaanaa maaha. Mid labaadna wax badan baan akhriyey wax badan baan aqaanaa maaha. Waxaa laga yaabaa 30 kitaab inaad akhrido laakiin aynan aadan dhuuxin, aadan garanaynin usuusha. Nin hadda laba nin oo nool haddaan sheega rag baa garanoo sheegi maaye. Nin baa wuxuu akhriyay kitaab layahay Almuwaafaqaat fi usuuli shariica oo Imaam Shaatibi uu leeyahay.
Maqaasidu shariicu ka hadla, afar mujallado waaweyn wey. Afartii markuu dhammeeyey, isagaa iiga sheekeeyey laftiisa baa waxaa intaan fadhiistaan yidhi, talo maxaad ka fahantay? Waxaan ka fahmaan garan waayey. Waa ku celiyey, waan akhriyey, waan fadhiistay, maxaad ka fahantay? Waxba. Nin buu u yimid, waa aqoon bidayey, wuxuu niyow kitaabka laba jeer baan akhriyey, aad waxugama fahmin, maxaa dhacay? Mustawaheeda aadan gaadhin, kitaab mustawaha ka sarreeya aad dareerisay. Ani maanta o dhan kutubtan haddaan tasafuxoon aqriyoon aqriyo, ususka cilmiga iyo qawaacidda cilmiga ee hagaysa ee sax iyo khaladka miisaamaysana aanay ii fadhiyin, wax badan waan akhriyi karaa, laakiin macnaheed wax badan aan aqaana maaha. Waxaa lidalika waxaa leeyahay kathratu alqiraa'a laysa daliilan calaa kathrati almacrifa. In badan baan akhriyey, in badan baan aqaan maaha. Cilmiga waan akhriyeyna waan aqaanaa maaha. Innaga mushkiladina haysata, ninkii afar fannigan laqbeeyaba inuu yaqaanay moodayaan. Nin baa usuululfiqi akhri baa kitaabka bilowgiisa iyo dhexdiisa iyo akhirkiisa haddaad cajaladiisa dhagaysato, kulluhu idiraab iyo tanaaqud weeye. Sababtoo ah usuusha iyo madaakhisha iyo furuucda baabkan ma fahansana. Kitaabkan uu akhriya masaa'il buu mari, kitaab ka masaa'il duwan oo ra'yigii kaga duwan buu akhriyi, kaana suu yahay buu u mari. Ma yaqaana labadan kitaab inay iskhilaafsan yihin waxay ka hadlayaan. Tanna kanuu kitaabkuu joogu hadba rajaxaa, kitaabkuu la joogo buu rajaxaa. Fiqhi buu akhriyi, qawaacid la isku hayo masaa'il badan gelayaan baa jiro, abwaab kala duwana ma yaqaan. Maanta kanuu joogaa qaacidadii ninkan saasuu qabaa, saasuu rajixi, nin qaacidadii si kaloo qaba kitaabkuu siima suu rajaxay buu rajixi, fatwadiisuu qaadan. Dad badan baa kutubta akhriya oon aqoonin funuunta. Dad badan baa wax badan akhriya oon wax badan garanayn. Marka ha u qaadanin haddii wax badan buu qofkan akhriyey la yidhahda ama uu laqbeeyey inuu wax badan yaqaan, ha u qaadan. Warka gunaanadkiisu, culummadu inay isradiyaan oo xaqa la caddeeyo oo la isnaqdiyaayey, adabkeeda la ilaaliyana, adabka ilaalinta iyagay waajib ku tahay. Adiga iyo innaga waxaa inoo taal waxa nuxurka iyo faa'idada aan qaadanno. Tan qaybta kalee dilkana, cidda dhiigga culummada bannaysatay waa Xasaan keliya, cid kaloo la wadaagta ma arag. Dawaa'iftaa kala duwan intaa la isradiyey wax isdhiig bannaysta anigu ma arag. Waa ku keli, waana ummadi. Dadkii uu diintoodii iyo dhiiggoodana cadow saa'il oo in laga qabta ay waajib tahay wey. Isagana inqaadin buu u baahan yahay. Hadduu sidaa ku socdoon Ilaahay ka inqaadininna, isagaa dhiiggiisa isbannaysan doona. Mar baan ka hadli doonaan iyadana ballan qaaday silsilad la yidhahda Xasaan yukafiru Xasaan. Xasaan calaa usuuli madhabihi mustaxiil inuu muslim noqdo. Calaa usuulinaa ma gaaloobo, laakiin calaa usuulihi muslim inuu noqdo mustaxiil wey, ma dhici karto. Wailaa de la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeyo. Adigana way ku qabataa, anna ima qabata waay. Subxaan billahi.